Iyadoo lagu jiro mawsimkii xajka ayaa sayladda xoolaha ee magaalada Burco waxaa laga dareemayaa mashquul aada u badan iyo kala iibsiga xoolaha nool. Warbixin abuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diyaariyey wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Burco, Jaamac Saleebaan Cumar.
Iyadoo ay fooda inagu soo hayso u diyaargarowga munaasabadda Ciidul Adxa ayaa waxaa saylada xoolaha ee magaalada Burco gashay mashquulkii ugu badnaa sanadkani. Sayladana ay isugu yimaadaan xoolaha ka kala yimaada gobolada Somaliland, Soomaaliya iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa maraanu booqanay waxa indhahaygu qabanayeen xoolo tiro badan oo kusoo qulqulaya saylada. Waxaanu la kulanay ganacsatada xoolaha iibsanayay, ayagoona nooga warbixiyey sixirka xooluhu haatan uu marayo.
Sanadkana aad bay u wanaagsan yihiin xooluhu, aragtaan siday yihiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Iibkuna si fiican buu u socdaa, si wanaagsan baa hadda wax loo kala iibsanayaa. Waxa weeye horta aqlabiyadda adhigu imika siduu u badan yahay waa dhowr iyo 60 dollar weeye aqlabiyaddu. Sharwad dee maxaan ku dhahay ka sarrayso oo neef waliba dhinac baan marka horeba ku yidhi, oo iyadu dee ilaa 70 iyo dhowr iyo 70 gaadhana waa jirtaa, mid ka hooseeyo oo laga yaabo inuu 60-ka gaadhana waa jiraa. Sanadba meel buu noqdaa. Marka waxaan filayaa sanadkan iyo kal hore sanadkan buu iyo ayuu jaban yahay, xoolu jaban yahay.
Sidoo kale waxaanu halkaasi kula kulannay xogayaha dowladda hoose Burco, isagoona dhankiisa ka waramay ka dowlad hoosaan waxay ka qabtaan saylada xoolaha ee magaalada Burco.
Waa sayladii Burco, waa magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waana sayladda ugu weyn Geeska Afrika. Dowlad hoos ahaan, maamul ahaan, waxaanu labanlaabnaa adeegga aanu u shaqaynayno dadweynaha, gaar ahaan sayladda dadka xoolaha ku kala iibsanaya, gaadiidleyda, waddooyinka, harka xoolaha nool laftiisa, biyaha, sanitationka oo ah waxaa dhimashada xoolaha baktiga oo fara badan aanu labalaabno shaqaalaha iyaga, nabadgelyada lafteeda oo aanu keenno ciidanka booliska oo iyaguna heeganka ah habeenkii iyo maalintii intaba waanu isugu tagnaa.
Si kastaba ha ahaatee, saylada magaalada Burco ayaa ta ugu weyn sayladaha ku yaala dhulka Soomaalida. Sanad kastana waxaa yimaada xoolo tiro badan iyadoo laga dhoofiyo magaalada Berbera. Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.